Sida idiin muuqato waa dadweyne inta badana shacabka halkan ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka degmo ayaa laga kala keenay, waxaana wataan astaamaha ee degmooyinkooda u gaarka, sida calamada degmooyinkooda iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan bawradii dabdamiska, si haddii waxyaabo emergency ay dhacaan ay ugu jawaabi karaan. Sidoo kale sabtaad ujeedaan waa ex baarlamaanka hore ee Soomaaliya, waana goobta hadda dadku ay ku sugan yihiin. Waxaana kula lamaana Taalada Daljirka Daahsoon. Waa fanaaniinta gobolka Banaadir oo dareenkooda ku cabiraya heese wadani ah oo ay markaas ugu talagaleen munaasabaddu inay ka qaadaan.
Kontonkii lixdan baa ku gees qoran. Lixdan baa ku gees qoran.
Si toosa page-ka Shabeelle ee Facebooka markaasi aan ku leenahay Shabeelle TV ayaad naga daawanaysaa. Halkan waa Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaa ka socda banaanbax oo soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, waxaana isugu yimid shacab kala gedisan, kuwaasoo laga kala keenay 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Waxayna soo dhaweynayaan, taageerayaan hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo yeeray markii uu daafurayay labada gole ee baarlamaaniga federaaliga ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka codsaday inay meelmariyaan matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha baarlamaanka aqalka sare. Shalayna xildhibaanada golaha shacabka ay meelmariyeen kadib kulankoodii ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Markaad fiirso shacabka wejiyadooda, waxaad ka deeran kartaa dareemo aad u farxad leh, waxayna kulligood aad u taageersan yihiin ansixinta shalay xildhibaanada golaha shacabka ay ku ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir ku yeelanayo baarlamaanka aqalka sare. Markaad dareenkooda fiirisana, waa mid ay la dhaceen arrintii shalay golaha shacabka ka dhacday oo ay xildhibaanadu sameeyeen.
Isboortiga loo baxee barbaartu ciyaaraya.
Kooxdan oo fanaaniinta gobolka Banaadir dareenkoodii ayagana iyo marxabeentooda ku cabiraya kaalimo suugaaneed oo wadani ay ugu soo talagaleen in munaasabadan ay ku soo bandhigaan iyo fagaarahan Taalada Daljirka Daahsoon ee markaasi banaanbaxan uu ka dhacayo.
Baleeg xamaray baleeg ooda banaanka iyo adduunka ka soo bixiyo wadanka booqashada u iman. Baleeg xamaray baleeg ooda banaanka iyo adduunka ka soo bixiyo wadanka booqashada u iman.
Waxay shacabku hayaan waxay tahay boor lagu soo qoray "Muqdisho waa caasimadda dalka", taasoo ka dhigan inay ku cabirayaan, taageerayaanna ansixinta shalay xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmariyeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Goobta banaanbaxuu ka dhacayo waa Taallada Daljirka Daahsoon. Shacabkuna waa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwo laga kala keenay 17-ka degme gobolkan ee Banaadir. Waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay halkan ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiyaasha degmooyinka Gobolka Banaadir oo aan goordhow idiin soo gudbin doono oo aan la dhex qaadi doono muuqaal baahiyaha Shabeelle, gaar ahaan page-ka Shabeelle TV Facebook hadda live uu ka yahay. Sidoo kale goordhow waxaa la filayaa inuu imaado duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, page-ka Shabeelle TV live aad ka tahay, soo dhawow. Ujeedka halkan aa u imaateen maanta maxay tahay?
Waa mahadsantihiin idaacadda Shabeelle, aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waa idaacadda ugu taagan habeen iyo maalin. Shucuurteena lama soo koobi karo haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maqaamkana la siiyey 13-ka xubnood ee na siiyey madaxweynaha uuna siiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uuna siiyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa 13-ka xubnood na la siiyey. Guuleysta. Maanta shucuurteena lama soo koobi karo. Waxaan sheegayna wax kale ma yaqaano. Saaka 9 saac saan u istaagna waaye, ilaa iyo hadda waa taagana, waa u jeedaan haweenweynaha Soomaaliyeed soo u soo banaan baxeen ay taagan yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne guuleysto dhammaan baarlamaanka iyo wasiiradii kulli.
Waa tahay.
Waxaan leenahay guuleysto.
Waa tahay matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeelanayaad hesheen, waxaa haysataan boorar ay ku qoran yihiin maqaamka caasimaddan in laga shaqeeyo.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maqaamkana in nala siiyo waa rabnaa. Waxaana rabnaa in maxay ahayd intaasna loogu ekeenina naloogu sii daro, laakiin haddeertaan waxaan leenahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maqaamka nala siiyo.
Waa mahadsantahay. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayaa ahayd. Soo dhawo, page-ka Shabeelle TV live aad ka tahay, dareenkiina idinku cabiraya.
Golaha shacabka, dhammaan golaha wasiirada, waxaan leeyahay maadaama aad noo soo xaqiijiseen 13 xubnood ee loo asteeyey gobolka Banaadir, mahada idinka gaarto. Waxaan idin leeyahay garabkiinaan taaganahay geedkayagow guuleysta.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale shacabkan kale waxaa la siiyey boor markaasi ay ku qoran tahay matalaadii gobolka Banaadir waa helnay, waxaan sugnaaba maqaamkii caasimadda Muqdisho. Sidoo kale banaanbaxooda waxaa ku sii lifaaqan inay sii dalbanayaan in meel la saaro maqaamkii caasimadda Muqdisho, iyadoona hore labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la hordhigay ee maqaamka caasimadda Muqdisho, weli taasi ay dood ka taagan tahay. Balse shalay xildhibaanada golaha shacabku waxay meelmariyeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo baarlamaanka aqalka sare. Sidoo kale boorarkan ay shacabkuna haystaan, waxaa sidoo kale boorkan aad u jeedaan idin muuqda ee ku qoran baarlamaanku way ku mahadsan yihiin codsigeenii jawaabtii ay ka bixiyeen. Run ahaantii boorarka kale ay dadku haystaan waxaa qaybtaa boorar ay ku xardhan yihiin ama ay ku sawiran yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale duqa caasimadda Muqdisho, taasoo ay madaxda dalka kaga mahadcelinayaan sida shacabku ay ugu mahadcelinayaan ama ay ugu faraxsan yihiin dareenka iyo rabitaankoodii ay ahaa in ay heleen matalaadii gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare, xildhibaanada golaha shacabkana shalay ay ku meel mariyeen. Waxaa ku qoran sidoo kale boorka idin muuqda hambaliyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo ah madaxweynaha markaasi sawirkiisa uu ku dhagan yahay oo ay kaga hambalyanayaan madaxweynaha sida xildhibaanada golaha shacabka ay u ajiibeen codsigii uu ka jeediyey markii uu daafurayey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shabelle TV beejkiisa live-ka dhanka Facebook aan ku leenahay ayaa si toosa daawadayaal nagala socotaan. Goobtaan ku sugannahayna waa Taalada Daljirka Daahsoon uu ka qabsoomayo banaanbaxan markaasi shacabkan laga kala keenay 17-ka degme ee gobolka Banaadir ay ku taageerayaan go'aankii shalay xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo aqalka sare. Waan taageeraynaa soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale boorkan ku qoran golaha shacabka oo ansixiyey matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanayo golaha aqalka sare sida idin muuqata. Qof walbaba waxa uu ku turjumayaa dareenkiisa iyo sida markaasi ugu faraxsan yahay in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho ee baarlamaanka aqalka sare. Waxay wataan sidoo kale shacabku degmooyinka gobolka Banaadir laga kala keenay calamo oo markaas ay isku kala garanayaan. Degmo walbaba shacabka ka yimaado waxay wataan calankeeda, iyadoona 17-ka degmo ay halkan kaamil ku yihiin. Sidoo kale shacab weyne ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo geyga magaalada ka kala yimidna halkan waa ay ku sugan yihiin. Borar aad u badan ayay dadku haystaan oo weliba oraahyo kala gedisan ku kala qoran. Borar madaxweynaha looga mahadcelinayo, mid ku qoran Muqdisho way ku sugan tahay wayna heshay xaqii ay lahayd matalaadda aqalka sare. Sidoo kale boorar waxaa ku dhagan duqa caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale boorarka oo ay markaasi kaga mahadcelinayaan matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeeshay golaha baarlamaanka aqalka sare. Sidaad hore u aragteenba, banaanbaxan ay ku taageerayaan matalaadda gobolka Banaadir aqalka sare uu ku yeeshay shacabkan waxaa u sii dheer in ay ku sii dalbanayaan in la helo maqaamka caasimadda Muqdisho. Waan idin soo gudbin doonaa dareenka dadweynaha oo ay markaasi dareenkooda ku cabirayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyo ujeedka halkan ay u imaadeen.
Page-ka Shabelle TV ayaa si toosa ugu daawanaysaan live-ka banaanbaxa ee ka socda Taallada Daljirka Dahsoon. Inta gadaal nagala soo qabsatay, waa banaanbax ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir, ka dhacayana Taallada Daljirka Dahsoon, la isugu keenana shacabka ku kala nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir, kuwaasoo taageeraya ansixintii shalay xildhibaanada golaha shacabka ay ku meelmariyeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare, iyadoona ansixintooda ay ka horreysay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya markii uu daafuraya labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday xildhibaanada inay meelmariyaan matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Sidoo kale banaanbaxa waxaa daba socda oo shacabku ku dalbanayaan in la helo oo meel la saaro maqaamka caasimadda ee Muqdisho, iyadoona sidaan ognahay ay horey u sheegeen xildhibaanada golaha ee labada gole in maqaamka caasimadda Muqdisho uu horyaalo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Page-ka live-ka ah ee dhanka Facebook waa Shabeelle TV oo aan ku leenahay oo si toosa inooga daawanaysaan. Waxaa lagu jiraa diyaargarowga.